Ku aqaanaani ma garan. Marka dawcadu waxay gaari weyda of tirahdaa Farmaajoa loo diida Hargeysa inuu tago. Sa adigoo Khayre ah aad rabta inaad digto cunug yaroo shaarobale baad rabta maanta inaad tiraahdo Somaliland aad. Bal gunnimaha halka gaartay fiiri, war bal gunnimaha halkaad ka gaarteen maanta fiiri. War Khayra Farmaajoa loo diiday Hargeysa oo la yidhi ma imanayo, Farmaajoa loo diiday, ma garan. Saa waxaa rabtaan inaad tira adiga Somalia koonfur baad degan tahay, maxaa Somaliland kaa galay? Waxa iyaga anaa ku baraya, anaa ku baraya. Lambarka koolka iga soo waca, dir korka ku qoran iga soo waca, anaa kuu sheegaya. Somaliland adiga way iga kaa xigaan, adiga aniga iga kaa xiga. Runtaan kuu sheegaya, gunyaan gutu dhashay. Farmaajaa sheegaysaa, Farmaajaa loo diiday, Khayraad sheegaysaa, Farmaajaa loo diiday, adna Khayraad ka hadlaysaa maanta. Khayra hawoonaya inuu Somaliland ka dego, aqli xumadiisa bal aqliga ku jira. War madaxweynihii waddanka Soomaaliya xukumaya baa loo diiday, ma tegi karti. Saa waxaa rabtaa adigoo Khayro sheeganaya inaad tirahda anaa tagay, ra-iisul wasaarihii anaa i soo dhaweynaya, anaa i taageeraya, anaa madaxa u salaaxaya. Gun baan ku aqaanaa gundhasha, ma garan. Haddaad tegi kartidna Farmaajaa tegi lahaa oo Abi Axmed watay, Farmaajo Abi Axmed watay baa tegi lahaa Hargeysa oo qaxwaha ka cabi lahaa, laakiin waa looga dhaartay. Maxaad ka hadlaysaa marka? Khayra xaggee joogaa marka? War Khayra xaggee adeer? Sii turtuura, sii gaarsiiya guntaa, kaadida ku dhegtay, kaadida ku dhegtay, gaarsiiya gunta, gaarsiiya. Ladnaan block qaado, adi ladnaan block qaado, block adeer, block caawa rabiye. Runtaan kuu sheegaya. War aniga nimankaa Isaaq ee Somaliland degan baa iga kaaxiga, runtaan kuu sheegaya. Haddaa Hawiye tahay, haddaa Daarood tahayba, anaa hadda runta kuu sheegaya. Iyaga cid iigu xiga baan ku iri adeer. Adiga haddaad tiraahdo adiga koonfur baa degtahay, adiga Dir baa tahay, iyagu yay yihiin marka? Iyagu yay yihiin? Cadow baaba ka dhigatee, iyagu yay yihiin adeer? Cadow sa iyaga uga dhigata, anna cadow adig kaaga dhiganaya. Runtaan kuu sheegaya, saad iyaga cadow uga dhigatay baa anna adi cadow kaaga dhiganaya. Adi cadowgayaan kuu arkaa wallaahi bil anigana ma arki kartid, iyagana ma arki kartid. Xaggee marka aniga haddaad kala jabisid oo tiraahdo iyagu Dir ma aha, iyagu Somaliland weeye, Soomaali diid weeye, anna adaan ku diiday ka war, ana adna adaan ku diiday ka war, anna adigaan ku diiday iyo siyaasad xumadaada baan diiday ka war. Gun baan ku aqaanaa. Markaa gunta Farmaajo shalay loo diidaya Hargeysa oo lahaa ma tegi karo, maanta Khayra inuu yidhahdo waa tegaya, horta waa idiin magac xumo. Wallaahi baan kur inta 4ta sano uu joogo, afarta dhowrka bilood u haray Khayre iyo Farmaajo inaan Hargeysa tegayn, Soomaalina isku imanayn, ee wax kale meesha maynoogu haysaa oo wax xigmad le minoo sheegaysaa oo wax ummadda horta Soomaali joogta ma qancin kartaa? Waa maya. Xoolo baan ahay, adigu Daarood baa tahay, xoolo ahay, anigu Dir baan ahaa, Dir baan, Dir oo dhan Surre iyo Biimaal baa laga dhigay. Bal dulinimada adiga fiir, dadka aqliga ka dilaysay anigu ma ihi. Dadkan adigu aqliga ka dilaysid oo aqliga aad ka wasaysid oo qabiil ku kala saaraysid, adigoo Ogaadeen Etoobiya kuu joogo aan Soomaaliba ahayn baa waxaa rabta inaad tirahdo Ogaadeen waa Daarood. Bal Ilaah baan ku dhaarsi, yaa ka aqli badanta marka? Markaad tiri Ogaadeen waa Daarood, ya markaad tiri Xawaalle waa Hawiye. War bal Ilaah baa idinku dhaarshay, firi, Xawaalle waa Hawiye yidhahdeen oo Ogaadeen waa baalki. War aniga Isaaq, wallaahi bilaahi tullaahi baan kuri, wiil Isaaq ii iman maayo, ii dagaalami maayo, anaa isku filan, ma garan. Laakiin fakar xumadiinaan diid inaad Isaaq duulaan ku tihiin baan arkaa, inaad idinku cadow ka dhigateen baan arkaa, anna cadow idinkaa idin arkaa. Runtaan idin sheegay, cadow idinkaa idin arkaa oo wallaahi oo bilaahi oo tullaahi baan waxaan idinku arkaa. Warba reer Soomaali ka tirsan oo halkaa degan oo banaankaa degan baad cadow ku noqoteen oo waxaad leedihiin Isaaq waa sida Isaaq, waa in la soo qabta, waa in la laaya. Shalay baa laysay, bal maanta laaya way, bal shalay baa layseen, maanta laaya. Iyagoo jabhadaa leen weyday, iyagoo jabhad ah baa leen weyday. Saa maanta leedahay waa duulayaa, waa kareynayaa, madaxweynaha aadayey, ra-iisul wasaare aadayey. Albal dulinimada idinku jirta fiiri. Adiga Idoor, anigu waxaan Idoor waaba kuwa ku diido banaankaa degay. Idoorna ma aadi kartaan, xiniyo aad ku aadaanna ma lehidin. Iyagoo 90 80 nin ah bay dowladdii adeerkaa tuureen. Siyaad Barre aabbihii Soomaaliya bay tuureen oo har cad dareeriyeen, ma garad, oo xornimo ka qaateen, halkaa istaageen. Maxaad ugu daba dhegantihiin maantana u daba joogtaan? Bal ii sheega. War inaad guntihiin, cadowna tihiin. Ninka Xawaale Hawiyuu sheeganaya, ninka Ninka Ogaadeen Daarood buu sheeganaya. Bal aqliga Daarood iyo ku jirta, bal Ilaah baa idinku dhaarshay, fiiriya. Iyo Hawiye. Hawiye wuxuu ku leeyahay ninka Xawaadle waa Hawiye, ninka Baadacadde waa Hawiye, ninka Shiikaal waa Hawiye. Haye, ninka Isaaq dir maa, ninka Sabaroon dir maa, ninka Ciise dir maa. Alla alla alla, aqliga dadka, aqliga Ilaahay uma wada simin ummadda Soomaaliyeed. Wallaahi bilaahi tallaahi uma wada simin. Oo waayo, war haddeer waxaa la isku leenayay, waxaa dagaalamayay Majeerteen iyo Godobiirsay iyo kuwan Cawramale baa dagaalamayay. Waxaa la Warsageli maaha, Hartina maaha. Maxaa la rabi? In iyagu ay kuwii laynaya loo ansixiyo ee laayaan. Haddaba Isaga maanta haddaad layn kartaan ama aadi kartaan, aada. Runtaan idiin sheegaya, anigana xiliyahayga waa taqaani. Haddaad Majeerteen tahay, haddaad Hawiye tahay, haddaad cid walba tahay, Soomaaliyaa wey. Soomaaliba waa soo afjaray, Soomaaliba waa soo afjaray. Laakiin Xasan Cali Khayre waa luusan yahay inuu yahay maanta Somaliland baan aadayaan. Aad baan uga xumaa, aad iyo aad baan uga xumaa. War fiiri, adiga waa lagu kula dilaya. Ninka Isaaq waxaa leeyahay adigu dirmateed Isaaq baa tahay, Isaaqnimadaada ku dagaalo, Isaaqnimadaada ku dood. Ninka Direed waxaa leeyahay oo koonfurta degan, ama Suro ha noqdo ama Biyama ha noqdo, maxaa kaa gala Isaaq? Isaaq maxay ku taraan? Maxay kuu yihiin? Hay, okay, ninka Ogaadeen Daarood buu sheeganaya. Ninka Ogaadeen Daarood buu sheeganaya. Daaroodnimadiisa yaa ii soo caddeeyey? Daaroodnimadiisa yaa ii soo caddeeyey? Bal ii sheeg. Ya nimankii Cawramana akisbaa ku leeyaysa, waxaad tirahdeen Harti maaha oo Warsageli maaha. Bal aqliga Majeerteen, weli Majeerteen baa u liita. Wallaahi bilahi tallahi, Soomaali Majeerteen baa kala dilaya magar iyo guntaa Mareexaan. War Mareexaan hadday aqli leeyihiin ama ay qabiil nasaba yihiin, nasaba yihiin, ya siyaasad beesha Direed kulama dagaalameen. Uu iska dhicin lahaa, xiniyo isaga dhicin lahaa, xiniyo buu isaga dhicin lahaa. Laakiin maxaa Cabdillahi Farmaajo waa lunsan tahay. Ha. Waa ku maqlaya. Waa kaa qaadee. Muqdishoad joogta, waa arka lambarkaaga. Waxaan kaa rabaa, Farmaaja loo diiday Hargeysa inuu tago.
Maaha, maha walaal, maaha Muqdisho, maaha lambarku, waa Hargeysa caadi weeg. Waa nin Isaaq, Isaaq.
Okay, ku soco. See u aragtaa?
Waa nin Dira weeyaan.
See u aragtaa?
Waa nin Isaaq.
See u aragtaa?
Sida Mahadir.
Khayre idinkoo Farmaajo diiday in Khayre maanta idiin soo masuqoodo oo yidhahdo Hargeysaan ka tegaya, Somaliland baan nabad ka keenaya, Somaliland baan soo celinaya, see u aragtaa?
Dee taasi waxa weeyi waa riyo kale oo dadkan lagu maaweelinayo. Dee ma koonfurtii unbaa sheeko kale loola yimid.
Haye, war sii sheegaray, war sii sheegaray.
Isagoo shacaba dee.
Haye.
Waa warkan baan ku leenahay, laakiin isagoo ra-iisul wasaare Soomaaliya ka socda, dee waad arag horta wax la iska idhaahdo Somaliland shacabka xukuumadda ee shacabka, madaxweynuhu awood male.
Aad iyo aad.
Guddida baarlamaanka awood male. Shacabku hadday hal cisho hadlaan bastay.
Aad iyo aad.
Markaa Somaliland waxay ku dhisan tahay shacabka. Shacabku hadday 80% taageera inuu Khayra yimaado, dee shacabkaasaan ka midna waan soo dhaweynaa.
Aad iyo aad.
Laakiin taasi waxaan u arkaa un dee riyo kale oo dadkan intuu horta Somaliland soo doonayo amba Somaliland ay ku hami, horta maxay koonfurta nabad uga dhigi waayeen? Hooyada Muqdisho maalin walba lagu qarxinayo, awooddan ay sheeganayaane Somaliland baan ula teganaa, Somaliland baan dowladnimo gaadhsiinayna ay hayaan, horta maxay hooyadan iyo inanka yara bajaajka watee maalin walba lagu qarxinayo, tuulooyinka Al-Shabaab haysato, awooddan ay Somaliland kula soo ordayaan, horta may gudaha ka hagaajiyaan? Waa sheekadaasay waayinayo.
Nin Isaaqa tahay, nin naga leeyahay, ninka waxaa weydiisaa inuu Dir yahay. Bal dadka fahansii Dirtaa tahay iyo meesha Dir ka soo gashay. Ninka Ogaadeen waa Daarood.
Waranu nin Isaaq Maxamed Xiniftire. Waxaa la dhashay Biyimaal Maxamed.
Aad iyo aad, waa maqlaysaa marka. Haddaba waa maqlayaa. Marka waxaan ku leeyahay Isaaq waxaa la yidhi Dir ma tihidin, goonaa loo raba in loo jabsado. Nimankaa Biyamaal gooni baa loola dagaalamaa, gooni baa loo jabsaday. Nimankaas Sure gooni baa loo jabsaday. Waayahay, nimankii Sabaroon iyo nimankii Ciisena waa u diideen. Waayahay, Dirta la sheego ma aniga keliya? War bal anigoo Suraa miya? War yaa Ilaahay yaqaan, war yaa Ilaahay yaqaan.
Wana horta halkaa abaal baad ku leedihiin, waayo dirta adu gudaheega siyaasad lagu kala jejebiyey baa ayaa soo martay oo aad u U fara badan oo gumaystiisa saameyn weyn ku yeeshay, dhinac kalena siyaasad kaloo aduu iyo kala fogaansho aada loo kala fogaaday iyo aduu arrimo kaloo siyaasad iyo waxba aduu dee soo kala dhex galgalay, laakiin Sure baalkiisii wuu haystay niyow Sure.
Okay, annaga marka magaci direed baan ku dagaalamanay, magaci direed baa haysan. Isaaq shalay hadday diideen, maanta iyaga dhalashadoodii aaminsan ama ah, laakiin Ogaadeen Daarood lagu sheegayo, ma garat, cawrmare Daarood laga saarayo. Niyow, dadka miyaga dadka ka saara mise iyaga dadka geliya? Ma jirta waxay cawrmare baalkii maaha. Ogaadeenna waa kablola. Bal waxay noo sameeyeen fiiriya, bal waxaa noo samayseen bal fiiriya. Arya Ilaahay yaqaan.
Waa niyow, imika Dir boqortooyadeediiba lasoo noqonaysaa. Geeska Afrika dadkii ka tilinayay ayaa imika gacanta ku qabsanaya, Etoobiya hadday noqoto, Kenya hadday noqoto iyo Soomaaliyaba hadday noqoto. Inkastoona maanta nubaanaynoo dee aan dalal aan haysano dhul iyo wax nagu filanba dee, oon Jabuuti aan leenahay, aan Somaliland leenahay, koonfurta leenahay, Kenya leenahay.
Aad baa umahadsantahay.
Leenahay, laakiin midayntii unbaa naga dhiman. Baal dahabay leedahay dirtaasi niyow.
Aad baa umahadsantahay, aad baa kaa mahadcelinaya. Marka waxaa idiin sheegaya ummadda Soomaaliyeeday, waad aragtaan horta Somaliland marka aad duulaanka ku tihiin oo leedihiin Somaliland Isaaq, horta inaad gun tihiin baa idiin sheegaya. Anigu Soomaaliyaan deganahay, Isaaqna ma ihi, laf Dir ka mid aana, ma garad. Laakiin waxaan idiin sheegaya, marka aad idinku tiraahdaan Ogaadeen waa Daarood oo Xawaadle waa Hawiye oo Baadicadde waa Hawiye, bal idinku dadkaad ka aqli idinka aqli liita ee idinka nasabsanayn bal ii sheega. War aniga layma xanto, runtaan idiin sheegayaa, wallaahi layma xanto, biyo xalaalan ku dhashay. Halo.
Asalaamu calaykum, Maxamed.
Calaykum salaam.
Walaal, waan arkaa lifekaad ku jirtaa. Maxaa waa ku salaamaya dhammaan adig iyo daawadayaashaadaba.
Odaygii dirad gabar ma dhalin, naga tagaan la sodon habar noo shaqaynaysa ahayd, axsan nagu soo gashaa micni habar diraan dhashay, doobiraan doobiraya ahayd, naag noo shaqaynaysa ahayd. Anaa hadda idinle doobiraya ahayd, naag noo shaqaynaysa ahayd. Ku soco baraad.
Waa ku salaamaya adig iyo daawadayaashaadaba. Waxa weeyaan programka ama qodobka aad ka hadlaysa ah khayraadkii lasoo dhaweeyo, aad leedahay khayraadkii Somaliland lagu soo dhaweeyo. Horta waxa weeyaan waa calaacashaasoo tima ka soo baxeen, iyadoo Somaliland Farmaajo shalay loo diiday in Khayre lagu soo dhaweeya, waa habeen xalay tegey.
Aad iyo aad.
Waa waxaan soconaynin. Somaliland qaybo kamid ah beesha Daarood oo dee Farmaajo magac ahaan uga soo jeeda baa degtaa, sida Warsangele iyo Dhulbaante. Isaga laftiisa gabadh reer Somaliland baa dhashay ka hooyo ahaan. Marka iyadoo Farmaajo loo diiday inuu Khayra yimaadaa, waa habeen xalay tegay, waa waxaan soconaynin. Abiy Axmedna Somaliland Khayra uma soo xambaar, Farmaajona uma soo xambaari karo. Muuse Biixi Cabdina
Sii sheer garay, haye.
Sidaasay tahay haddana, saasay tahay haddana Somaliland keligii gacantiisa kuma jirto oo cidna Somaliland qadiyadeeda laguma aamino. Qadiyadda Somaliland waxaa mas-uul ka ah shacabka, iraadatu shacab baa mas-uul ka ah. Muusaan mas-uul ka ahayn, Cabdiraxmaan baan ka ahayn, Faysal baan ka ahayn. Waxa weeyaan Cayiman bay mandate leeyihiin inay qaranka hogaamiyaan.
shacabka. Aad iyo aad.
Laakiin qaranka inay go-aanka ugu dambeeya jaangooyaan.
Aad iyo aad.
Laakiin masiirka qaranka go-aanka ugu dambeeya jaangoykiisa xukuumadda waxa iskale shacabka. Marka waxa weeyaan waxaan leeyahay xukuumadda nabar iyo naxdin ee Muqdisho fadhidana wax la waayay geelow ninkii waalan ba u dudo. Halkani waa halkii Maxamed Siyaad Barre laga diray Somaliland. Qori caaradeed baa idin yaala. Waxa qorigaa caaradeed inoo kala jara ayaynuna leenahay idinka qarniyada dambe iman doonaba. Cadaawadda inaga dhexaysa waa ta North Korea iyo South Korea dhex taalla, mana aha wax maxay ahayday oday yaroo shilimaad la siiyo iyo maxay ahayday fadlan lacag ku shubo wax ka shaqaynaya Somaliland maaha. Waxaanu nahay kuwii aabayaashood lagu laayay diyaaradaha, waxaanu nahay kuwii ehelkooda taangiyada madaxa laga mariyey. Halkaasaanu fadhinaa anagu.
Wuxuu yidhi ninkii jiray, ninkii aniga iga dheeray ha iga boodo. Allahayow ninii daran maxaan daafta hore sheexshay, ninii daaqsanayana maxaan daafida u kariyay, jidhku nimaanu doonayn maxaan hadalka deeqsiiyey. Waxaa nagu dirqiya inaanu telefishinada ka aragno, aanu muuqyadooda aragno, ay na hormarmaraan. Iyana waxay leeyihiin Waxaanu imanaynaa Hargeyso, walaalaan nahay oo dowladnimaanu keenayna.
Inay yimaadaan.
Wax shaqaynaya maaha taas.
Aad baa Aad baa kuu salaamaya, aad baa kuu salaamaya.
Marka waxa Surre halkaa joogow. Surre waxaa ka dhashay ninkuu Hadraawi lahaa, Karuur duurxulkiisii waa Cabdikaruur, nin Surraa buu ahaa. Karuur duurxulkiisii iyo damacii Koosaar dedan baan ku dhaatay. Dedan waxaa lagu dilay saddex sarkaal oo madaxaana oo reer diiniya baa lagu dilay. Cabdikaruur baa ku dilay SSNM saldhigeedii koonfureed. Marka waxaa tahay geesi aan ku dhaato oo gobolada dhexe jooga.
Aad baa Aad baa kuu salaamaya.
Aad baan kuu salaamaya.
Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, horta in la riyoodo in la seexdaa ka horeysa. Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha waddanka Soomaaliya, waa riyooday. In la riyoodo in la seexdaa ka horeysa baa idhaani mar horaa sheegay. Xasan Cali Khayre markuu Somaliland ku riyoonayo oo leeyahay Somaliland baa aadaya, Somaliland baan, ma garanaysaa? Halo, soo dhow. Ma reer Somaliland baa?
Asalaamu calaykum.
Mise Soomaaliya? Calaykum salaam.
Warniyow, soo ma aha ninkii imika live
Ha.
Ku jirtaa live?
Waa ku jira. Ya.
Ii waran.
Ma meesha ma isbitaal ba? Ii waran bu kule, ma waa wacay hadda, waa shafray. Marka waxaa idiin sheegayaa, marka haddaad aaminsan tihiin Somaliland horta in xoog lagu keeni karo, horta taa daa, iyadoo 80 nin aan la qaban waayo, ma garat? Ma aha cadkan mee cadadkan goboladan maamul goboleedada hadda sheeganaya, ma aha nimankii lagu muquunin jiray awood ama lagu aadi jiray awood, waa niman xiniyahooda saaran. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, waxba yaan la dhodhoobin, waxba yaan la dhodhoobin. Xiniyihiina fuula, xiniyihiina fuula. Runtaan idiin sheegaya, waa aadaynaayo, waa la soo hadlaynaayo. Hadal jilicsan waa liid, hadal jilicsan adeer waa liid. Runtaan idiin sheegaya, hadal jilicsan waa liid. Liidnimada iska daaya. Haddaad wax weerari kartaan weerara, haddaad wax qabsan kartaan qabsada. Runtaan idiin sheegaya, wallaahi bilahi geeda ugu soo gabanina. Laakiin maraatadan iyo tuugsigan iyo oohintan iyo waxaad ummadda beerkooda gelinaysaan iska daaya, iska ilaawa. Runtaan idiin sheegaya, haddaad reer Somaliland cadow ku tihiin, anna idinkaa cadow idinku ahay. Runtaan idiin sheegaya, anna idinkaan cadow idinku ahay. Wallaahi bilaahi tallaahi baan kuri, ama annagaa Soomaaliya la tahay dhe, ama Soomaaliya degan tahay dhe, I don't know. Aniga Soomaaliya degana, kaana anigaa leh, kana anigaa leh. Runtaan idiin sheegaya, labadaba anigaa leh, kana anigaa leh, kaana anigaa leh. Yaa wax ka bedelaya? Cidda wax ka bedelaysa oo maanta odhanaysa calanka ma qaadan kartid ama qadiyadda ma qaadan kartid ama dadka ma sheegan kartid, yaa wey? Waa nimanka Ogaadeen sheegtay Daarood, waa nimanka Ogaadeen sheegtay ee yiri Ogaadeen waa Daarood, ma garan, oo Tigray ah, ma garan. Waa nimanka Awramala dido yiri waa Hawiye. Hawiye waa kuwa Xawaadle sheegtay oo yiri Xawaadle waa niman Hawiya. Waryaa Ilaahay yaqaan, waryaa Soomaalidu, war Soomaalida waa isku lobsan tahay. War adeer, haddii abtirisdeeda, abtiriskayga lama xadi karo, been idiin sheegi maayo, lalaabna ma geli karo. Laakiin abtiriska aad maanta idinku sheeganaysaan ee maanta aad haddaa Kablalax haddaan maqlay Ogaadeen baa la soo geliyay Daaroodka dhow, Majeerteeniya Warsangeli baa la soo geliyay, waxaa la Kablalax baa la tahay nacala laangaabtiina sheegaya. War wallaahi baan kuri Khayre, wallaahi bilaahi tallaahi baan kuri Xasan Cali Khayre, haddaad riyootid inaad riyo ku aadi karin, bal aya Somaliland aad, Hargeysa aad, waryaan lagu wasa adeer, dabadaada ilaasho. Runtaan kuu sheegaya, dabadaada ilaasho adeer. War adeer, Jubbaland baa aadi weyn, Galmudug baa lagu adeegsaday, wiil yar kuu adeegsaday oo ku yiri bahdi oo tolkaa bahdish. Laakiin kuwa bahdilaysa maaha kuwa Hargeysa jooga, kuwa Hargeysa jooga maaha kuwa bahdilaysa. Wallaahi bir wahayn oo bilaahi bir wahayn. Soo dhow.
Axmed jirtaa?
Ha.
Mawduuc muxuu?
Soo daawo horta mawduuc waa soo daawo. Intaaba ka sheekeyn inaan kusii fahansiiyana ma rabe. Waxaan ka hadlayaa dadku inay fahmaan ha isku dayeen, siina share garee barnaamijka. Waxaan ka hadlayaa Xasan Cali Khayre oo yiri intuu riyooday maaqa waxbaa loogu waxyooday, Farmaaja wax ugu waxyooday, ilaa Alle waxba uguma waxyoon kare. Alle Nabi Maxamed baa ugu dambeysay sal alay wasalam waxyo wax qof ugu waxyoodo bini aadam. Marka Xasan Cali Khayre Waxaa u waxyooday Farmaajo oo yidhi: "Farmaajooy, nimankaa Isaaq ee Somaliland degan way i bahdileen, way ii diideen inaan tago, ee Farmaajoy, adigu tag." Khayrow wax Khayre kusoo sheegay buu ummadda uga soo shir tag. Ar adiga balow qaado hooyadaa iyo dhiladii ku dhashay was. Anaa kuwas adiga Majeerteen ka ahayd was. Wallahi gun baan kaa dhig intaan ku caayaan ku balow ku saaraya. Wallahi guyan kutu dhashay. Maskiin maskiin dhala baa tahay adigu. Horta Majeerteen ha iga gelin, Majeerteen kama hadleyn, bahalkii kama hadleyn. Blog baan ku saari karaa, waa isakaa deenaya inaan isaka daawatid baan rabaa, ma garan, oo aan kugu raaxaysto markaan reerkaaga ka sheekeynayo. Laakiin waxaan kuu sheegaya, maskiin maskiin dhale baa tahay, daciifa oo aan meelna haysan oo aan dagaalamin. Marka adeer ha igu socon, khayraan ka hadlaya iyo dowlad Soomaaliyeed iyo dadka aan walalaha nahay ee cadowga aad ka dhigateen. War adiga way hugumeeyeen Isaaq, Tukaraq bay kuu fadhiyaan. Laadheerinimo nimanka Tukaraq fadhiya waa niman Isaaqa, ma aha niman Dhulbaanta. Nin Dhulbaanta ah ma aha ninka Majeerteen. Xaggee jooga? Garowa caloosheeda ku jira, Garowa caloosheeda ku jira. Baloq qaado hooyadaa iyo loo dhashaa was. Baloq qaado, dib iyo arag, waa kaas. Bal dib iyo arag, wax soo qor. Waa kaa xishooda. Bal dib iyo arag. Anaa gun baa tahay, adoo gun ah inaad meesha lagu jirtid uma baahniba. Wallahi waxba ima taraysid, waayo adigoo siilka adaga oo dumar aan weligood iska dhicin oo qoriga hoobiyaha oo Tukaraq laga soo rido uu Garowa kusoo dhacayo, inaad hadashid waa qalad. Ha.
Halo.
Aa ku maqlaya.
Waa nin mawduuca ina wax ka dhiibtaan rabaa online soo mati.
Haye, ka dhiibo.
Waa raggani waxaanay ku sheekeynayaan ay Somaliland rabaan inay kula yimaadaan.
Haye.
Khayligaa ka daaya ku dhow ummadda Muqdisho beentanaad u sheegaysaan.
Okay, marka ummadda reer Somaliland maxaa la awalba shacab baa wax diidi jiray, waxna yeeli jiray. Shacabka reer Somaliland waa isku duuban yihiin. Waxaan la dhex gelinayo ee maanta lagu dhex wado ee laleeyahay ra-iisul wasaaraha tegaya, wadahadal baa noos. War inta Farmaajo iyo Khayre uu joogaan ma wadahadal baa Soomaaliya ka rabtaan reer Somaliland?
Waa khiyaali, waa khiyaali waxaas.
Ya.
Wadahadal wax la idhahda ma jiro. Waxaan waa iska khiyaali. Waxaan waxay rabaan anu dadkan ku maaweeliyaan sida jooge ay ka dhaadhicinayaan Hargeysaanu tagaynaa, ka dhaadhicinayaan, dad ku maaweelinayaan. Wax jiro laakiin ma aha.
Aad iyo aad.
Waa baabacada timaba kasoo baxaya.
Maya.
Waa dee ma dhacayso. Waxaan waa khiyaali. Haddii awood rabaan, awood Siyaad Barre wax ku qabsan lahaa oo iyadoon jabhad ma jirin oo shacab ku duqeyna meesha jabhad bilaamato ka saaray meesha.
Aad iyo aad. War sii sheer garay, aad iyo aad.
Markaa niyo waxaanay ka sheekeynaya waa khiyaali. Waxaan aad dhegeysatid waa iska
Maya, aniga waxaan la yaabay.
Somaliland iyadu wada hadalkii wixii waa iska xidhay.
Maya, waxaan la yaabay inay miidiyaha la soo galaan ama ay ku faanaan Somaliland baa Khayre aadaya. Somaliland ma dad mag doonayay bay ahaayeen? Ma dad agoontii laga dilay, dadkii laga xasuuqay?
Dee media way saxsan yihiin, media way saxsan yihiin, shaqo kale ma hayaan bade, awood wax kale hayaan ma
Annaguba cudurka corona ka baqaynaa.
Shaqo kale hayaana ma jirto.
Guriba Inaan maqle, aniguba cudurka corona ka baqaya, guri bir kama bixin. Aniga maxaan qabanaya marka? Media khadku waa iska free, lacag iguma joogo. Marka inay dhegaystaan baan rabaa ee aan ku raaxaysto korkooda, kii ooynaya, kii ciil u dhimanaya.
Ku raaxayso, ku raaxayso abti. Farmaajina ku daawanaya bal malaynaya meeshaas uu kasoo daawadaya, ku raaxayso.
Aad baa umahadsanta. Marka waxaa idiin sheegayaa adin marka in la riyoodo, in la seexa ka horeysa. Markaa riyoonaysid, Khayrow iyo Farmaajoy, horta in aad riyootaan, inaad seexataan baa ka horeysa. Markaad seexataan baa riyoon kartaan. War Somaliland riyo waad ku weydeen, hadal waad ku weydeen, idima rabaan, idima baahna. Ee adeer isku tashada oo ka tashada. Ta qof aan ku rabin inaad tirahdid waa ku dheganahay, waa sii daba joogaya, wallaahi waa kuu dulinimo. Runtaan kuu sheegaya, waa kuu dulinimo. War Puntlandtaa baabacso, Galmudugtaa baabacso, Ogaadeenka Kismaayo kusoo gurtay bacso. Runtaan kuu sheegaya, Ogaadeen baaba hayna Kismaayona Daarood ka dhigtay. Ogaadeen baaba Daarood soo gelaysa dhul Soomaaliyeed siisaye. Baad Ogaadeen qabatid, baad Ogaadeen qabatid, nimanka isaa qabanaysa. War baad Ogaadeen qabatid, Farmaajow iyo Khayrow. Ya Khayre weligii wuxuu ahaa kastuumo Farmaajo, kastuumo Farmaajo waa nin walaashii uu qabo weye. Farmaajo walaashii qaba Khayre. Marka nin walaashii la qabow awalba kastuuma ahayd. Kastuumana markii la rabana waa la xirtaa, markii la rabana waa la iska bixiya. Runtaan kuu sheegaya, Khayre marka waa kastuumadii Farmaajo sitay, marna waa iska bixiya, marna waa gishtaa. Marka adigoo kastuumadii Farmaajo ah oo dhulkaagii lagugu diray oo Galmudug aad saad u gashay aan ognahay. Filisay Inaadan anigu inaan gabar jooga ma rabo, adiga block baa iska qaadanaya. Runta la soco. Hadda mar dambe wax soo qorqortay adeer, naagaa lama gurtaan, naaga badan meesha igu jira waxay ii qabanaya. War aniga shukaansi kaama rabo, gaabsi kaama rabo, sigaysi kaama rabo, qurunimo kaama rabo. Sijaayadadii waa taa, sijaayadeedii waa taa, sijaayadeedii adeer waa taa. Runtaa idiin sheegaya, waxaas waa ka weynaa, nin ka han weyn baan adeer. Gabar yaro meesha wax igu soo qortay ima daawato, runtaa idiin sheegaya. Adeer iska tag hadda aad ku dhibaya hadalkaygu, iska tag. Haddii aad aragayga rabin hadda block saar, anaa raba inaad block saarto, meesha ay faaruqisid, anna waa kusii saaraya, runtaan kuu sheegaya. Haddii kale adeer, adiga oo dulliyad ah ha iisoo qorin aniga qoraal. Marka waxaa idiin sheegaya Khayre iyo Farmaajo in la riyoodo in la seedaa ka horeysa. Khayre waa kastumadii Farmaajo, nin Mareexaana xirta bixiya, ma garat? Aqlina ma laha, waa dameer. Runtaan idiin sheegaya, waa dameer. Dameer ra-iisul wasaare laga dhigay weeye, aan weligii waxba noqon, weligii waxba noqon, ee aan Soomaaliya waxba iyo taa ka ahayn, ee maqaarka hilibka feegi jiray, ma garat? Markaa Khayrow, dhulka ay ka waran, Bu'aalay ka waran, Bu'aale yaa haysta? Shabaab. Caawa caawa gudaheedaan ku weydiinayay, dhulkaagii aawe? Bu'aale aawe? Bu'aale xaggee ku ogtahay? Maskiin maskiin dhalay. Bu'aalaa Shabaab haysataa, adoo Shabaab ah hadda tara Somaliland baa aadaya. Waa kuu dameer xumo, waa kuu dameer xumo. Yuu Farmaajo kula goy, wallaahi bilaahi talaa, yuu Farmaajo kula goy, Farmaajo adeer yuu kula goy. Anigu waxaan ahay kii Mareexaan gumeeye baan ahay, kii Mareexaan gumeeye baan ahay, kii ciilka baday, waqooyina ka baday baan ahay, koonfurna ka baday baan ahay, koonfurna ka baday baan ahay. Mareexaanka aad sheeganaysaan ama Farmaajaha aad qabiil ku taageeraysaan kii gumeeye baan ahay. Isaaqna kii uu gumeeye bay ahayd. Anigoo Suraana kii Xeraale ku kufsaday baan ahay. Runtaan idiin sheegaya, 1000 goor baa idiin sheegay. Nin aqligu dabadoodii kaga jira horta. Anigu waa yaabanahay, waa yaabanahay. Reerka meel ay u socdaan iyo meel ka hadlayaan ma garanayo. War aniga faan igu dili kari maysaan, runtaan idiin sheegaya, faan aniga iguma dili kartaan, wallaahi bilaahi tallaahi. War aniga xabadda wax ku dili jira, laakiin faan waxba kuma dilin weligay, weligay ma faanin, wallaahi ma faanin, runtaan idiin sheegaya. Madaxda ka xisho, aday madax kuu yihiin, aday madax kuu yihiin. Marka aday madax kuu yihiin, aday madax kuu yihiin. Anigi madax imaaha Farmaajo iyo Khayre, madax imaaha. Hadday niman dira necab yihiin, war dirta Surey necab yihiin, oo kuwa waqooyi bay necab yihiin, oo kuwa Shabeellada Hoose degan bay necab yihiin, yay jecel yihiin marka? Waaya nimanka qabiil ku socda ee qabiil ku doonaya ee annaga naloo hubinayo shaarkan Soomaalinimada, war kaa annagaa kaa jecel. Mana aaminayna Farmaajo ee Khayre, wallaahi ma aaminayaan kur oo bilaahi ma aaminayo. Kun haddii laga soo dhigo malab ah lagu soo daadiyo, ma aaminayo. Runtaan kuu sheegay, ma aaminayo, mana qaadanayo. Marka adeer gudnimada igala taga, anigo xabad baan qaada, xabad baan afkeeda iga gelinaya. Wallahi bilahi tallahi, Soomaaliya haddana xabad ku celi, nacala laangaabtii dhasha ku yaala. Wallaahi bilaahi tallahi, tuugo iyo xaaraan baa isku soo urursateen oo isku garabsateen oo reer aan Soomaali bahayn baaba Kismaayo naga siiseen. Naclaa waalidkii ku yaala. War Khayrow, naclaa waalidkaa ku yaala kule. Khayrow, naclaa waalidkaa ku yaala kule. Farmaajo adaa ka daran, run baan kuu sheegaya. Reer aan Soomaali ahayn baad Kismaayo naga siisay warya. Reer aan Soomaali ahayn ee Soomaali aan cad ku lahayn baa Kismaayo naga siisay warya, oo kabla lax laga dhigay warya. Kabiyo lax baa laga dhigay, kabiyo lax. Warsageli ma ogolyihin? Ma ogole. Majeerteen baa waxaa qoray, Majeerteen baa qoray. Majeerteenkaasi waa belo, Majeerteenkaasi waa belo, Majeerteenkaasi waa belo. Allah keli alla, alla meeshan, alla meeshan maxaa qoraal ku dhammaaday? War qoraalku yuu idinka dhammaan, qoraalku yuu idinka dhammaan. Kuwiina wax qorqorayo, wallaahi bilaahi tallaa inaan firfiri aadaan uga xumaan. War aniga nin Surra baan ahay, nin dir abaan ahay, nin geela lafta bartay baan ahay, nin xiniyihiisa saaran baan ahay. Haddaad Xawaadle tahay, welcome. Haddaad Habargidir tahay, welcome. Haddaad ilka yar tahay, welcome. Anaa meel ku saaraya. Intii burburku jiray anaa meel ku saaraye, bal soo qor waxaa soo qoraysa. Kaafar Khayre u saaran yahay, khayr Khayre. Alya Ilaahay yaqaan, alya Ilaahay. War waxaa rabta, waxaa rabtaa qora. War anigu waxaan ahay kii Mareexaan Xeeraala ku gumeeye baan ahay. Haddaad Hawiyahii sheeganaysidna, bal sheego Hawiyahaaga, aan ku kala sheegay. Bal Hawiyahaaga soo qor. Anoo hee, anoo hee soo qortee. Nin ma tahay? Hooyadaa nin ma dhashay? Markaa gun baa tiini, gun dhashay anaa idin leh. Gun dhashay baa tahay, waxba iska dhicin adeer. Xiniye yeesh, xiniye yeesh. Soomaali way istaqaanaa. Xini markaad yartaan bay wada hadlaynaa, ma garad? Marka nin aan xiniye lahayn ee aniga faan igu dilay, adiga lakabaata kalaata, anigu adaa waxba ku arag.
Marka hadday Xasanow Hiiraan maadaa ku dili kara dir Fiqi Maxamed iyo Fiqi Cumar baa iska celin wey, adigoo Xawaadle sheeganaya oo Xawaadle uu shan yahay baa anigoo Fiqi Maxamed iyo Fiqi Cumar ah baa meel ku saaray. Allah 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 Allah, nafti macaana, maydkaagii baa usoo tirsatay baadicadda iyo ujeejeen socon kuu dido ku yidhi wallaahi baad u qaadan oo bilaahi baa war ninkii reer miyigaagi laayay baana ninkii haddaa reer miyiga naag walaa ari walaa xoolo kii kaa laayay baana. Markaasaad ii faanaysa, markaasaa leedahay anaa dir ku laayay Hiiraan, 7 nin ku dilay, 7 nin oo meelaha iska reer miyaa dishay. Ilaa Xawaadle dagaal toos iskama kay celin kara, waa is ognahay, waa istaqaanaa Xawaadle. Aryaa Ilaahay yaqaan, aryaa Ilaahay yaqaan. Warasaan nimanka Isaaq u necabtihiin oo ugu dhegantihiin baana idiin nabcahay, waana idin gumeeyey. Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartay. Bal caawa WhatsAppkayga korbu ku qoran yahay ninka Xawaadle sheeganaya, ninka Habargidir sheeganaya. Balsugmudira boosoo soo qabsaday. Ar maxaa ka hadlaysaa? Waa ku maqlaaya.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Qolamaa tahay adi?
Niyow, nin waxaa Mareexaan.
Nin Mareexaanaad tahay. Marka Khayre iyo Farmaajo miyaa badbaadin kartaa mise Mareexaan baa u hadlaysaa? Laftaan ka dhashay ee Surre iyo Mareexaan miyaa u wada hadalnaa mise waxaa badbaadinaysaa Khayre iyo Farmaajo u haysaa dood? Haddaad qabiil tagtidna Surre iyo Mareexaan
Waxaa qabyaalada iska daaya.
Hadalkaan ku dhamayo, qabyaalada adiga kugu jirta way igu jirtaa, qabyaalada adiga kugu jirta aniga way igu jirtaa, ha iga saarine. Waxaan ku yidhi ma Mareexaan iyo Surran u wada hadalnaa mise waxa u hadalnaa Farmaajo iyo Somaliland? Anigu Somaliland baa taageersana, in la taabto ma rabo, in ra-iisul wasaare tago ma rabo, in Xasan Cali Khayre tago ma rabo, gun baan u aqaanaa. Haddaad qabiil taabatidna qabiilkaagaan u wada hadlay.
Horta
Ku soco, ku soco.
Ma dhamaysan.
Waa dhamaysan.
Waxaan ku niyo horta wiil Soomaaliyeed baa tahay, ana niyo wiil Soomaaliyeed ah, ma garat?
Haye.
Calanka buluuga baa naga dhexeeya oo adigu hadda surka kugu jira waa wadataa. Marka inaad niyo dadka kala qaybqaybisid oo niyo qabyaalad ii sheeg ummadda u sheegtid, horta niyo waa wax laga naxo weeyaan, oo xilligan 2020-kii baa la marayaa, ma fahan?
Waan gartay.
Marka niyahow hadda haddii hadda meesha waxaa program ah waxaa ku haystay Khayra, wuxuu tagahayaa meeshaan la yidhaahdo Somaliland.
Haye.
Marka niyo hadda haddii Somaliland Khayrka tago oo waa shaksi muwaadin Soomaaliyeed weeyaan, Khayr waa ra-iisul wasaarihii wadanka, hadduu ka shaqeeyo midaynta ummadda Soomaaliyeed, in adigu oo calankii Soomaaliya sita oo Soomaali nala sheeganaya inaad kala qaybqaybisid oo dhahayd khalad bay tahay, wax niyow laga naxo weeyaan. Oo maanta waxaas dadka Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed kama aanan furin waxa marka.
Miyaad halkaa igu qabo, bilis, halkaa igu qabo, hadalka ii gaagaabi, waa wadaagaynaa. Okay, anigu waxaan ku yidhi haddaad leedahay anigu Soomaali baan ahay, gobollada dhexaan deganahay, waad i taqaanaa, lafahayga cad baa taqaanaa, isugaa sheegi maayo, Soomaali baan ahay, Somalilandna anay la dhasheen. Haddii 30 sano ay halkaa u taagnaayeen, in maanta Khayre iyo Farmaajo uu madaxa u salaaxo, gun baa tihiin baan leeyahay. Haddii ay qadiyad ay ka go'nayd iyo dhibaato dowladdiisa xoogga badnayd ee murtidku uu laayeyna, waxaan leeyahay qadiyadiina waad gaarteen, go-aankiina hadafkiina waa gaarteen. Runtaan kuu sheegaya, Soomaali intii kale gacan ma lagu hayaa horta? Intii kale gacan ma lagu hayaa? Bal Kismaayo iga waran, bal Puntland iga waran, bal iga waran, xaggee iga warantaa? Iga waran Ceelbuur, Ceelbuur iga waran, iga waran.
Walaal.
Haye.
Walaal, horta hadalkay waa dhamaysatay.
Waa ku sii.
Niyo horta wadanka Soomaaliya ii sheeg, horta shanta Soomaaliya horta waa og tahay, waa horta laba saddex gamceena horta gacanteena kuma jirta maanta. Ma garata? Ilaahay hadduu kuusama ogol yahay de haddii dad mid ah oo ii sheeg isgarab taagan baan wixii naga maqan doonaan karnaa, ma garat?
Haye.
Ma garata?
Sax.
Madaxda horta madaxda ummadda Soomaaliyeedna waxaa hadda inay waxay ka shaqaynayaan sidii ummad Soomaaliya u midayn lahay, iyo waa ogeed xukunkii militariga waa dhibaatooyin waa geystay, Soomaaliya oo dhan baa islaysay, waa la iscayrsaday, waa ogtahay, jifa jifaa la isu cunay, 30 sanaa la islaynahayay. Marka waxaa fiican waxaan kuwaana qaadano inay noqdaan, ma garan?
Inaad armay maqle, waana qaadashay, iska daa nimankaa dowladdiisa Maxamed Siyaad Barraalaysay.
Wax wadahadal ah oo wanaag ah oo Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre ka dhaxeeya maaha. Ma waqtigay ku kororsanayaan oo waqti kororsi bay rabaan ummadda Soomaaliyeed aan kamid ahay in lagu mashquuliyo, mise si gaara Somaliland kuway ariga ka xirayeen waaye, kuwii markabka ka baxay Berbera ee ku xirtay Sacuudiga, kuwii ku dheganaan wey, kuwii maalintii dhaweyto oo caafimaadka dhegayso.
Horta adiga Su-aal ma ku weydiin karaa? Ya.
Hiiraan bay degaan. Ha, Hiiraan waa degaan, Xawaadlaan ku laaya weliba. Mid waa soo qaraya, Hiiraan may degaan.
Halo, halo.
Waa kuma ku soco baraad.
Waxaan ku yidhi su-aal baa niga ku weydiinaya kow.
Ayay soo daa.
Waxaan ku yidhi horta waxaa tahay
Su-aasha soo daa baraad, khad ma haysto. Marka waxaa idiin sheegaya, marka adar sii shargaraya turtuura, ninka ay weydiinaya Surayuu yahay, anaa kaga jawaabaya. Sure waa kuwii Mareexaan gumeeyey, waa kuwii Xawaadle gumeeyey, ma garad? Xiniyo aan leeyahay baana kugu faanaya, ma garad? Xiniyo reer hebel kugu faani maayo, xiniyo Isaaqna kugu faani maayo, xiniyahaan anigu leeyahay baa kugu faanaya. Ay am laandheeranimo ciddaa tahay sheego, soo wac lamarkayga haddaad nin raga tahay. Xasanow, adigoo gun ah oo meydkaagii qaadan waayey Hiiraan oo deefayka waxaa leeyahay maanta xoogii ku haysto baad waxaad taagan tahay aniga waxaan lahay niman dira niman. Warya Ilaahay, war maxaad layn kartaa? War adeero, maxaad layn karta? War adigoo Xawaadle ah oo wata dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, hadda dhegaysta, Xasan Sheekh Maxamuud ciidanka Xawaadle ee Beledweyne jooga cid u kala hartay ma lahayn, baanku gumeeyey oo deefoyo waxaan leeyahay webiga kugu daadiyey oo meydkaagi laayay oo reer miyigii waxaan ku daadiyey, wallahi reer miyigii baan laayay. Ha.
Halo.
Waa ku maqlaya.
Halo.
Waa ku maqlaya, brother.
Abal.
Qolamaa tahay?
Halo.
War qolamaa tahay?
Ya.
Qolamaa tahay?
War way kaa qaaday, maad maqlaysaa inaad?
Ya.
Ya.
War qolamaa taan kuri?
War waa duriyadii, waxaan ku weydiiyey.
Hey. Sura waxaan ka ahay.
War cayaanka buufi maxay ka hadlayaan? Maxay ya?
Inaadan waxay ka hadlayaan hadda maalinba dee habarba umushay in lagu jiro waa laga fiican yahay. Somalilandna way hurdaa oo waxbaba dee kumaba jirto. Laakiin waxaan leeyahay maalin walba inay iska soo kacsadaan Somaliland baa Khayre u diraynaa, Farmaaja u diraynaa. Taana waa mid idinka idinka arkay ee maanta idinka muuqata.
War anaga noo iman maayaan, riyo ay ku tagaan kumaan darin. Anigu qofku waa riyoon karaa, moogtaa?
Sax.
Kawdhe, riyada hadda lama xukumo, laakiin annaga waxa ay noo iman karaan ma jirta niyow.
Aad qadiyadiinu taa.
Walaa Farmaashaad sheegtay, walaa.
War anigu qadiyadaas a idinku hilinayo baa idinku jeclahay, qadiyada taagnaada. Haddaad laakiin Farmaajo soo dhaweysaan oo Khayro soo dhaweysaan, waxaan u arkaa 30kii sano magtiini laka dilay, guryihiini laka burburiyey, dadkiini laka dhibaateeyey, in madaxa lin salaaxaya magdhow doonayseen. Runtaa idiin sheegaya. Haddii kalena aday qadiyadda 30ka sano Soomaali u oo halkaa u taagn
Farmaajaad sheegtay, waxaa kugu uri warniyo horta eeg, dadka waxa weeye Somaliland inaad ogtahay kalma shacab baa horta xukuma, shacabka raalli kama aha.
Aad iyo
Musa imikadaa keen baanu keeni karin ba.
Aad iyo
Tegaya sodigii maalinta dhawood salaanta uu salaamay, wixii ka raacay sodigii ogaan in loo
Sax, aad ba ku ayay walaalka ku soco.
Markaa nimankan ma imanayaan, waa riyoonaya, way riyoonayaane. Waxaa kugu yidhi riyay ku jiraaniyo.
Haye walaalka, aad ba.
Riyada ka baxa dhe.
Marka waxaan kuu sheegaya, dad baa soo weydiinaya Suraya ka tahay iyo Surayuu yahay. War Sura waa niman dir ah, waana nimanka Habargidir. Haddaad tahay welcome, anaa kule lambarkayga soo wac. Haddaad Xawaalo tahay welcome, haddaad Mareexaan tahay welcome. Bal ummadaad ku daawanaysa ee gadaal kaa daawanaysaan ku gaarsiinaya. Ya ummaddaa ku daawanaysa gadaalna kaa daawanaysa baan ku gaarsiinaya. Sure waxaan ka ahay nin qubaysa, nin foqo Cumara, nin roo macalina, laandheere banaan tegey, Xawaadle webiga ku daadiyey shalay.
Maantana u diyaara inuu ku daadiyo waddankan uu joogo. Hadday dhacdona ka tahriibaya, tahriibta soo galaan sii gelaya. War soo dhow.
Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Alo, salaam brother. Waxaan ku yidhi niyahow, Soomaalidu waa dad wada dhalatay kowdhe.
Haye.
Surro iyo Mareexaanka iyo Mareexana waa dad wada dhashay, waa dad maaragtaa geelooda iyo xoolahooda isku meel dhaqaan. Marka inaa adiga aad ku faraxdid maantay Surro iyo Mareexaan islaynaya ma kula habboon tahay macnaha?
Dhegeyso, halkaa igu qabo. Adigu yaa tahay marka? Adigu qolamaata qolomada u sheeg. Majeerteen.
Aniga dee anigu nin Majeerteenana.
Harti ha sheegana, Majeerteen sheego. Okay, Majeerteen baa tahay. Okay.
Okay, hartiba waan ahay.
Ogaadeen Daarood miya?
Ogaadeen waa Daarood, haa.
Okay, Daarood goormaa laga dhigay marka?
Waa Daaroodka wax la iska dhiga maa, waa wax Ilaahay dadku dhaliyay. Hawiina wax la iska dhiga maa, waa wax Ilaahay u dhaliyay.
Isaaq marka
Waxaana waxa Qur-aankeena ku qoran tahay in la isku aqoonsada qabiilka Ilaahay
isku aqoonsada. Isaaq iyay yihiin marka?
Laakiin in la isku laayo Ilaahay Ma garan.
Maxamed. Farxaan oo dhegeyso, Isaaq iyay yihiin marka? Carab miya mise yuhuud?
Isaaq waa niman dee la yaqaano oo maaragtaa deegaan loo Somaliland degan oo Dad walaala wada dhashay.
Dee Somaliland waa deganaan karaan. Maya, way degan yihiin Soomaaliya Adiga Ogaadeen oo Etoobiyaan haystaan oo Etoobiya sheegtay, waxaad tiri waa Daarood, waa Kablalax.
qabiilna wada.
Isaaqiyo yihiin baan ku yidhi.
Isaaq kolley anigu isan maqla, waa niman diraa maqlay.
Okay, saad maqashay.
Sidaan lay sheegay, laakiin anigu ma ogday, adaa ii sheegi kara.
Adiga sidaad maqashay wey, anigana saan maqlay. Ogaadeen waxaan ku maqlay oo waxaan ku maqlay waa niman bahalkii ah, waa niman
Maya, su-aal baa i weydiisay, jawaabteeda arag.
Isaaq oo anna aan ka aamuso miyaa rabtaa? Marka gumeeyey kuwa la yihahdo Habar Gidir iyo Xawaadle ay aniga maanta ii faanaan oo Isaaqna ay gooni ka dhigaan, miyaa adiga jeceshahay marka?
Maya, gooni inaan ka dhiga ma jeceliy. Waxaan waa wax Ilaahay soo dejiyey, Qur-aankeena noo sheegay in la isku aqoonsado, ma garan, wax ceeba maaha, laakiin in la isku laayaa dara moogta.
Okay, aad baa kuu salaamay. FIFA ogaadeen, gabadhaas Ogaadeen baa gabadha kaashiisa lahayd Suryeela. Surre waxaa la yihahdaa, Surre waxaa la weydiiyaa Mareexaan weydii, waxaa weydiisaa Xawaadle weydii, Habar Gidir weydii, Majeerteenkaa weydii. Ma garan markaa Surre adar ku bari maayo. Surre xabad baan kugu baraya. Nin haddaad tahay intaad koolka soo wacdid, xabad anaa kugu baraya. Markaa Khayre iyo Farmaajo waa riyoodeen iyagoo aan seexan. Abayo, soo wac gabadha Mareexaan, gabadh igu qaaliya oo lambarka kor ku qoran soo wac ama WhatsAppka ka soo wac, WhatsAppka caadiga iga soo wac, anaa kaa qabanaya. Gabadha waa taageera, gabar Mareexaana weeye, gabar ilka yara weeye, laakiin laan landheera ah weeye. Manaan degtay Surre wuu ku tugsadaa lacalaadaabka. War dhegeyso. Marka adeer inaad tirahdaan Isaaq dir maaha, I don't know, waa oran kartaan. Isaaq baan la dagaalsanahay oo nin walba Isaaq caloosha wax ugu hayo oo rabo inuu maago, ma garat ta anna idinkaa idin rabin, idin jeclayn. Runtaa idin sheegaya, aniga Soomaali baan ahay, Soomaaliya abta soo dhow. Waryaa Ayub, ninka la yihahdo Cilmi sii sheergaray, ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, Ayub qad Ayub, Ayub baa ku jira, sii sheergaray. Marka bayo soo wac koolka gabadha Mareexaan, soo wac koolka. Marka waxaa idiin sheegaya wax yaraa idin tusaya, dhegeysta, wax yaraa idin tusaya. Isu ku celi halka, waryaa, halkaa ku celi. YouTube-ka wax yar idinka tusaya, YouTube-ka wax yar idinka tusaya isku. Waa kuwa gawaarida, maaragta, gawaarida kuwa Mareexaan ka qaaday weeye. Aniga marka ima faani kartaan nacalaalaan gaabtiida dhashay yahay. Wallahi bilahi YouTube-ada igu jirtaa, YouTube-kayga wallahi igu jirtaa, wallahi, wallahi bilahi YouTube-kayga igu jirtaa. Waa iska dadaawadaa, waa iska dhugtaa, waa iska dhudhugtaa, waa iska dhugtaa. Wareedha, qoloma taadi adeer, qoloma ta.
Halo.
Liibaana, qoloma ta adeer?
Waa nin diraanay.
Ya.
Waa nin diraanay oo mahad dira.
Hay.
Waa nin diraan ahay oo mahad dira ayaan ka ahay.
Ku soco. See u aragtaa ninkan Farmaajo, Khayre iyo Farmaajo waxay idiin soo maleegayaan oo maalin walba ay u soo awrkacsanayaan Somaliland, cadowgiinina uu badan yahay eedin ogeyn, laakiin maxaa kaa galay Isaaq?
Waar waa riyo, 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 waxana waa riyo niyo. Midda labaad, waxaan u sheegayaa raggan midnimada ku dhegan ee raba inay shantii Soomaaliya ka yimaadeen Somaliland oo kaliya raba inay mideeyaan. Hadday midnimadu ka daacad tahay, waa in iyagu qayb Somalilandna hoos imaada noqdaan. Taasaa xaqa, maadaama waqooyi yimid marka hore, koonfur yimid 1960gii, waa in iyagu markan isku soo dhiibaan Somaliland, waqooyiga isku soo dhiibaan oo maamul ka mida noqdaan waqooyiga. Saasay midnima ku iman hadday ka daacad tahay.
Aad iyo aad. Adeer, marka
Saasay midnima ku iman hadday ka daacad tahay. Haddii kale dadka yaaliga.
War annagu haddaan dirta koonfureed nahay, qadiyadii aad 30-ka sano halkaa u taagneedeen, adeer, inaad adkaystaan mar hadday xabad noqotona dhabarkan ka soo gelinaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Waar waxaas waar ma Waar anaa ku sheegayniyo, ma suurtoobayso.
Hawiye iyo Mareexaanba waa dhaqanaa.
Awood hadday noqoto, Somaliland 30kii sannadood ka maqnayd awood ba soo dhisanaysay, awood dowladeed ba soo dhisanaysay, awood ciidan ba soo dhisanaysay, awood aqooneed ba soo dhisanaysay, dadkaygii dhisanaysay, intii o dhan yadaas ku mashquulsanayd. Maanta Somaliland dhan walbay ka buuxdaa, hadday noqoto siyaasadii dibadda, hadday noqoto tii localka, dhan walbay ka dhisantahay. Maanta looma warwarayo Somaliland. Somaliland awood waxay leedahay maanta inay Puntland Garowe dusha ka daawato.
Aad iyo aad. Waa daawanaysa, waaba ujida Tukaraq bay fadhidaa, Tukaraq bay fadhiyaan.
Way fadhidaa. Amnigeyguna wuxuu ku jira inay Garowe qabsato mustaqbalka, meel kale kama aha.
Aad iyo aad.
Iyo Boosaaso.
Aad ba umahadsantay, aad baan kuu salaamay.
Marka aniyo raggan khiyaaliyood kula sheekeynayaan, waxaan waa ciyaal, waxa lagu maaweelinaya dadka Muqdisho ku nool. Waxaan waa inay ka baxaan. World Banki baa wuxuu soo dejiyey arrin, shuruud buu ku xidhay ay Somaliland wada hadlaan oo Somaliland xalkeyga solution laga gaadho. That's why maanta Somaliland ugu carcarayaan ay u daba socdaan. Lacagtii deynta lagu xidhay, lacagtii deynta lagu cafinaya lagu xidhay inay hadalkaa Somaliland soo dhameeyaan.
Aad ba umahadsantay, aad baa kaga mahadcelinaya.
Marka waa ku salaamaya niyo.
Haye walaalkay. Marka waxaa idiin sheegaya, waryaa hoy, war baa idiin sheegaya yar kooban. Subalkan soo dhowo, ar soo dhowo. Calaykum salaam.
Anigu qabiilkayga ma xagga saraan ka bilaabaa mise xagga hoose?
Qabiilkaaga xagga dhexe ka bilow, dhexda ka bilow.
Sheekh Isxaaq people baan.
Caadi waay, ku soco. Soo aragtaa ninka nimanka gunta ee weerarka idinku haya?
Anigu dir u sheegan kari maayo. Dir waa wax ballaadhan oo dunidoo dhan buu leeyahay.
Aad iyo aad.
Isaaq baan ahay, laakiin horta adiga waan ku salaamayaa, kun jeer baan ku salaamayaa. Boqorka dir baa tahay maanta laga bilaabo.
Aad iyo aad.
Min Jabuuti ilaa Hargeysa ilaa Ceergaabo ilaa soo qubays ma tihi.
Aad iyo aad.
Laba xiniyood leh, laba xiniyood leh, qubays laba xiniyood leh. Waxaan ku uri aynu gumeed ka yaree Farmaajo la idhaan kaaga warramay.
Ayo, ku soco.
Gumeed ina gumeed dhalay. Haddaanu ina gumeed ahayn, aabey shandadku muu soo qaadayna muu yidhahday waxaan kuu geynayaa Soomaaliya. Waxaanu darajo ka doonayaa Isaaq baan soo salaamay buu darajo ka raadinaya.
Sax.
Iminkana wuxuu yidhi, waxa lagu yidhi adiga waa lagu neceb yahay, isagoo haddaanu ina gumeed ahayn muu qaateen isagoo madaxweynaha prime ministerkaa loo diray, adigu iska hag muu qaateen haddaanu ina gumeed ahayn.
Aad iyo aad.
Haddaan doono caawa laga bilaabo intaan Somaliland karooso ayaan dil oo dhan isu geynaya, markaasaan dadkan gumaysanaya haddaan rabo, wallaahina gumayn.
Aad iyo aad.
Oo bilaahi oo tallaahina gumayn doono.
Waa yeeli kartaa.
Kowdi intaan Somaliland taba laalaabo ayaan intaan dir oo dhan kaxaystaaba, wallahi ilaa halku galagalo geli doonaa.
Aad iyo aad.
Haddaanu ina gumeed ahayn, khayr inay yaro xabashi kuma yidhaahdeen adigu bax, khayraa la dirayaa qodhaa xerdaa maxaa ka Maxaa ka
Wallaahi bilaahi, magaxumo. Magaxumo, laakiin labada midna habaa ka yeeli haddii isagaba la diiday.
Ina gumeed ahayn, inan yaroo uu ku-xigeen ah baa la dirayaa, adigu teg ma tegi jiri.
Aad iyo aad.
Wuxuu ka faa'iidaystay Hawiyaha kala daadsan buu ka faa'iidaystay. Hawiyana cuqubuu galay oo cuqubadii baa halkaa dhigtay.
Cuquubadii baa halkaa haysa, wallaahi wax kale ma gelin, cuquubo iyo ficil la'aan iyo bele la'aan baa halkaa dhigay.
Cuqubadii baa halkaa dhigtay oo ina gumeed baa lagu karbaashay, ina gumeed.
Aad iyo aad.
Ilka yaro oo aan nasab ahayn oo hablaa la siin jirin baa ayaa lagu karbaashay.
Aad iyo aad.
Wallaahi Wallaahi baanay qubays guursan jirin Siyaad Barre kahor, qubays may guursan jirin.
Marka inaad
Adiguna isberi mayside, nin qubaysaa tahay, Surre iyo waxaa Fiqa Cumar iyo waxaa tahay nin qubays, qubays baa ku filan, qubays baa ku filan.
War maya, koonfurta waxaa laga yaqaanaa, mataqaanaa koonfurta qubays markaa ka dego.
Iyo aagiisa lama soo Afar sidaadaa haddaan haysto anigu, afar sidaadaa haddaan haysto, soo xora gumeed oo dhan baan ka saari lahaa, ina gumeed oo dhan qodhaaya xeradaa. Suldaan, Ilaah baa kuu dhaashay, boqorkii Dirow, miyaanay inu gumeednimo ahayn? Farmaajo adigu iska tago, ninkanaa la diraya, miyaanay inu gumeednimo ahayn?
Sax, aad.
Somaliland waa dad tashaday, dadkoodii nabadgeliyey, waxoodii samaystay. Kuwaan xunxune halkan ka hadlayana, Daaroodkani waa labo, labadii Hawiyaal ayaa firiqlaynaya. Labadaydi waan hayaa anugu, Warsangeli iyo Dhulbaante waan hayaa.
Aad iyo aad.
Sidaasaan marna dhirbaaxo la dhaca, marna rasaasiya. Kow waa ila belay.
Warsangeli ka daa, Warsangeli waa aftiyada iyo Dhulbaanta, nimankaas waa niman nadiif.
Wallaahi bilahi wallahi, labadaydi waan hayaa, ma jeertani maraxaba loo taaglay.
Maya. Maya, Warsangeli Dhulbahante dhul baa wadaagtaan, maamulkaa wadaagtaan, waa dad aad degaan tihiin. Iyagu kuma nabca sida Majeerteen kuu necab yahay ama Marixaan kuu necab yahay. Iyagu nacayb kuma qabaan sinjiyad ah, sinji ahaan.
Farmaajo waa ninka inan yar kufsaday oo gowracay. Annagoo jaamacad dhigana ayuu inan yar kufsaday oo gowracay, kaasaa loo dhiibay Hawiye oo la yidhi kabaad.
Sax, baloo qaado adi Isaaqa noolay.
Ahay.
Sax.
Somalilandna ma iman karo. Aabey baa soo raacaya, aan imaado qodhaxda maba xuman ka xun baa jirta.
Aad baan kuu salaamaya inaad aad baan kuu salaamayaa, aad baan umahadsan.
Boqor, waa ku salaamayaa, sidaa u ogow.
Haye inaad. Marka waxaa idiin sheegayaa nimanka soo qabsanaya, niman Isaaqa. Waxaan rabay dadkaa ii faanaya oo cabaar aan xaar ka sii daayo, laakiin wallahi billahi tallaahi hadal inaad igu dhaabin oo xiniyo igu dhaabin oo karti aad igula hadashaan ama idigu jawaabtaan ama aad sidaa kaga dhicisaan inaana idinku jirin, wallaahi baan kuri. Marka dad aan karti lahayn ama hadalkooda wax ku dhacsan karin ee hadda markay isoo wactamaanba ammaan iyo baryo iyo dad ha isku dirin iyo dadka ka dhexbaxa iyo xumaatada ka daa iyo war waxaa iska daa, xumaata iska daa, wanaagga iyo wanaagga qaado. Adi aniga xumaatada isii, anaa hadda kule aniga xumaatada isii. Burburka Soomaaliyana hadda kama naxayo ani. Dad horaa la burburiyey, dad horaa la laayey, dad horaa weli lagu taagsanaya, ma garad? Marka in laysburburo, laysbaabacso, adeer, aniga dhib culays iguma hayso. Runtaa idiin sheegaya, culays iguma hayso, ma garad? Culays ay igu hayso oo aniga iga degaya, adeer, ma jirto. Joodarigay waa kan, waa cunaya, waa cabaya, waa seexanaya, corona ka gala meeshan, ma garate? Marka adeer, waxaa idiin sheegaya, marka dulnimada Khayre iyo Farmaajo ka soo baxaysoy, adeer, ninkii ku taageeraya, ninkii Soomaalinimo aaminsanow, saasaan kuri sidaa anaa kule, kan anigaa leh, kanna anigaa leh, laakiin ma aaminsani Khayre iyo Farmaajo hore i wadaya, mana aaminayo. Runtaan idiin sheegaya, mana aaminayo, weligay niyaddeeda gelin maayo. Warniyo aada idin salaamaya. Intee ku jira horta? Saacadii hal daqiiqan ku jira. War aada idin salaamaya, meel kasta jirtaan sii sheer garaya, gunta gaarsiiya. Habeen wanaagsan, saaxiib. Gabadha halkaas caytamasa arkay Ogaadeen lahayd, inaadan Ogaadeen baa tahay. Ogaadeen dadka la daaroodeeyey weeye, dadka lagu daray Daarood ahaan, Harti ahaan laga dhigay weeye shalay. Marka Ogaadeen aniga Tigrey baan u aqaanaa iyo niman Amxaara ah. Daarood maan ahayn, Daarood anay dhaleen, anaa Daarood kaa jecel, Daarood waan jeclahay, weliba Harti waan jeclahay, weliba Warsangeli waan jeclahay. Ha.
Halo.
Waa ku maqlaya.
Waan xadee, waan ku salaamay sax.
Waa kaa qaaday bara, waa kaa qaaday. Soo dhow, baraash gudaa ogal.
Maxaa laga hadlayay? Makra yaa inaayo.
See u aragtaa ninkan Khayre iyo Farmaajo oo maalin walba halka u kacsoonaya Somaliland baa aadanayay, Abiy Axmed oo nagey, Farmaajo shal loo diiday, maantana wuxuu leeyahay waxaa nageynaya ra-iisul wasaaraha aadaya oo wuxuu aadayaa Somaliland. Saasaa soo baxday oo madaxtooyada Villa Soomaaliya ka soo baxday. Markaas Somaliland maxay ka qabtaa? Ma aadi karaan? Somaliland 30 sano halkaa taagnayd, 30kii sano ma Khayray sugaysay mise Farmaajo mise ummad Soomaaliyeed ay maanta fahmi karto mise ninka cunuqabateynaya bay rabtaa?
Waar miyo horta waxaas iska tarog baan arkaa, ma garanaysaaye, mana aadi karo, mana iman karo, mana la yeeliyo, ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Gawre.
Mana iman karo, sababta oo iman karin horta yaa qaabilaya dee. Ha yimaado ma isagoo markaa shaad mise isagoo shicibaayo dee bini'aadan oo iska socon oo dadka hadda ummadda imanaysa kamid ah, mise isagoo shaad dowladeed ra'iisul wasaare oo imanaya markaa?
Isagoo shaar dowladeed wata oo raba inuu Somaliland soo xerogeliyo, Abiy Axmed kusoo xerogeliyo, ninka bilada geeska Afrika qaaday.
Waxaas wax soconaya, waxaas wax soconaya maaha, wax socon ma afkiisana kuma hadlayo, afkiisana kuma socdo, ikhtiyaarkiisana kuma socdo, wax dabada laga riixayo weeye, ma garan?
Aad iyo aad.
Imankan cadaadiskan Somaliland inta badan ay saarayaanna, haddii bisha 26-ka ay gaadho Jun
War Somaliland
ama 1da Luuliya gaadho, 30kii sane ee magaranaysa ayay dee waa in saasi hal maalin hadday dhaafto waxaa ka badan intii Somaliland go-nayd baa ka badan, ma garat?
Aad iyo aad.
One day hadday dhaafto, xagaa u dhaafto kowda iyo magaranaysa sababta imanka cadaadiska Somaliland loo saarayo ee wadahadalkan loo dedejinayo xaggan ma odayaal la istaaday Somaliland dhaqameed baa la istaaday, ogaada odayaal baa qaylinayay.
Sax.
Sababtoo qaylinayana wadahadalkan odayaasha macli waxaa loo qaylinaya, waxaa la doonayaa in magaranaysaay haddii 1da Luuliya la gaadho waxaa badanaysa inta ay Somaliland goonistaagay magaranaysaa go-nayd. Haddii 1da Luuliya la gaadho, inta ka horeysa waxaa la doonaya marka in cawaasiif la kiciyo, in magaranaysa Somaliland la arbusho ama dagaal ka dhaco la iskhilaafay ay doonayaan magaranaysayo lacagta ugu badan magaranaysaay ay de ku fangareeyaan.
Aad iyo aad.
Kowde.
Aad iyo aad.
Marka horta waxaas wax soconaya maaha. Somalilandna shacabkeedu uu midaysan yahay, meeshana madaxdan Somaliland u talisana shacab baa doortay, cod baa lagu doortay, masiirka shacabka iyo ka turjubadana looma keenayo, mana aqbalayno, ma garat?
Aad baa umahadsantay, aad baan kaa macalinaya shacabka hadduu go'aan
Halkana waxaan fariin umarinaya ninka dir ii diidaya inaan dir noqdo, ile maanta dir waayo dee dir iyo Daarood way siman yihiin, sababtoo ah waxa anagu siaan isku cajibinayna Ilaahay ka u baxay, Ciisana waa ka baxay, ka u baxay, Ilaah baana beriyey oo badanay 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 baanu reer kastaaba iscajibiyo, 1 milyan buu reer kastaaba yahay, ma garan?
Ooba saasba dadku maba aaminsana, waxay aaminsan yihiin, ma garanaysa, dad hadda la daaroodeeyey baa jira.
Iyagu Sababta isku hoosgelayaane haddii ka aragta Daarood buu sheeganaya, ka ogaadee ku sheeganaya, ka Dhubaan Daarood buu ku sheeganaya. Sababta ayagu markasta Daarood ay iftada ugu hayaan, marka run la sheego Daarood iyo Dir waa siman yihiin, laakiin way naga yar yihiin. Sababtaas iyagu markaa mar hadday yar yihiin isku urursadaan oo sababta, laakiin marka anigu aan batay dee ma garanaysaa ee reer kastaa ugu cajabiyo 1 milyan iyo dheeraad buu noqday.
Aad baa
Uusan jireen qabyaalada, magaranaysa, iyagaa Soomaali dadkii ugu horreysay qabyaalad ku dhaqmana waa Daarood buu ahaa. Daaroodkuna wada maanta iyagii baa laga badiyey, maanta way yaaban yihiin, iyagii baa yaabanoo baashii waxaa la yidhi baashii ay maleegi jireen baa lala fahmay oo dadka koonfurta dego iska dad xariira ah oo qabyaalada marka hore intay dee imankaa wax kasta la fahmay oo social media wixii kasta ka shaqtay, ma garat?
Aad baa umahadsantay, aad baa kaga mahadcelinaya, aad baa umahadsantay.
Marka haddaan dirnahay qabyaaladii waanu baranay de ma garanaysaa anigu sheegtaba nun habar jeclaan dir baan sheegta.
War haddeer adeer had sidii hore maaha, wixii hore
ilaa reeraha hoose aan sheegaa, ma garat?
Aad baa umahadsantay, aad baa kaga mahadcelinaya.
Kawle markaa dhibacaad baan ku salaamaya adiga iyo dhammaanba inta ku daawanaysaba.
Haye inaad xaggee joogtaa? Ariya Ilaahay yaqaan dirta xaggee joogtaa? Marka waxaa idiin sheegay ummadda Soomaaliyeeday, adeer been idiin sheegi maayo. Maxaa Cabdillahi Farmaajo adeerkii meesha la geeyey waa ogeydeen. Xasan Cali Khayre maqaarkiisa iska tugto warniya waxniya u baahan ha.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ma ku jiraa mise waa ka baxday?
Waa ku jirtaa ba.
Haa, aadaan kuu salaamaya. Ani maan rabaa inaan waxaa ka hadla, laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo dhalashada inaan ka hadlaa rabaa. Maxaye Dir waa Ilaahay maasha Allah oo muxuu hayay dega ilaa Libooyo Kenya, ilaa gobolada dhexe, ilaa Dhoobey, ilaa Somaliland salkeeda, ilaa Saylac. Dad waa dad Dir tiro badan, maasha Allah. Laakiin waxaan rabaa nin hadlayay oo Somalilander sheeganayay kelimad ku hadlay waa qalad.
Inuu yidhaahdo muxuu ahaye Warsangeli iyo ninka muxuu ahaye iyo Dhulbahanta gacanta ku waan dharbaaxaynaa. Dadkaasi waa dad hartiya, waa dad deegaana, waa dad dadka leh. Wuxuu dharbaaxi karana ma laha, wuxuu raaci karana ma jiro. Dhulku waa lala leeyahay, cagaa dhulka ha dhigto.
Aad aad iyo aad. Maya, saas.
Farmaajo imaanshihiisa iyo Kheyre imaanshihiisana, raggaas imaanshahoodana dad baa Somaliland maxaa ahay shicib ayaa xukuma. Aniga Muusena nama xukumo, dhaqamada nama xukumaan. Somaliland waxaa haysta ee xukumo waa shicib. Shicibku wuxuu ka raali yahay unbaa soconaya. Laakiin inuu ninkaasi yidhaahdo muxuu ahaye dir baa wadanka annaga iska dharbaaxayna Warsangeli iyo Dhulbahante, waxaasoo kaleeto ayaa magaca naga dilaya, cagaa dhulka ha dhigto.
Maya, taas hadday dhacayso, taas hore u dhici lahaa.
Aad baan idin salaamay. Dad dhulka waa la wada leeyahay, cid cid ka sarreysaana ma jirto.
Waa la ogyahay, aad baa umahadsantahay, waa saas.
Aad baan idin salaamaya.
Marka waxaan idiin sheegay, marka ummadda Soomaaliyeed waa aragtaan Khayre Diifle iyo Xasan iyo Farmaajo ooynaaye, waa aragtaan xaaladoodii inay xumaatay. Gabadhan ay soo haysaan waay. Gabadha Maraxaan tii ogaadeen waa carartay, ilka yare bay soo wacday adi. Waxaan idiin sheegaya marka ay soo qabo adi, soo wacdi taa Mareexaan, gabadha Mareexaan ilka yarta ay soo wacdi. Adiga isagaa wata ilka yaray isoo wacbay. Wallahi ibla madaxa dadkan kugu jecla, madaxa ay saaran tahay. Marna gabadha dimaashadiyaa tahay, waa ku taageersanahay marna. Marka waxaan leeyahay adeer meesha ka seexda, aad baa idin salaamaya meel kastaad joogtaan, waa idin jeclaha, idin nimci. Laakiin Isaaq haddaad tiraa waan necebnahay, anna idinkaa idin neceb, arrintaa idin sheegaya. Dee abay messengerka iga soo wacdi, Facebooka hadda iga daawanaysa, wax iga soo qoraysa, messengerka kan igu jira iga soo wac. FIFA ogaadeen, hortii ogaadeen waa joogtaa. FIFA ogaadeen kaadida ku dhigta caawa. Ogaadeen Soomaali uma aqaan aniga, kaadida ku dhigta abay. Wallahi billahi tallahi, ogaadeen ba la daaroodinaya, Isaaq bay leeyihin, dir maaha. Oo waxaan la yaabo micnihi, war Surre maalina waa u diidaysaan dir, oo Biyamaal waa u diidaysaan, yaa dir ogashiin marka, dir yaa ogashiin marka. Horey mid baa isoo weerariyey, mid baa isoo weerariya. Ilaahay warniyo kan Majeerteena iga dambe, daciifka daciifku dhalay. Warniyo Majeerteena iga tagtay adeer. Sure maxaa la dhahaa? Ogaadeen dagaalka Soomaalida sheegtay, wax yar baa idinka taabanaya. Ogaadeen wax yar baa idinka taabanaya. Ogaadeen waa dir, ogaadeen qayb abay anaa soo wacayay, waa iga damey. Mid baa isoo wacay, Majeerteen ay wereerinaya, maqan wuxuu iga rabanaya, gungun dhashay wuxuu iga raban, waa kusoo wacay abay kaa sidaya. Marka waxaa idiin sheegaya ummadda Soomaaliyeeday, Surre yuu yahay? Surre Mareexaan weydii, waxaa weydiisaa gabadha Mareexaan baa soo qabanaya ikaadi, gabadha Mareexaan baa idiin sheekeynaysa, anaa kusoo wacaya ikaadi abaya telefoonka shite. Ogaadayaan ka tuga badan ini ogaadeen waa kaa. Markaad Daara didid waa xanaaqaya, markaad Soomaali u didid waa xanaaqaya. War Soomaalinimada, Soomaali waa tihiin, war Soomaali waa tihiin, Soomaalinimadiina iska ahaada adeer, Soomaalinimadiina idinkuma haysane ahaada, cid walba Soomaaliya sheeganaysa ahaada. Wallaahi billahi tallahi, ogaadeen dad Soomaali ma tiid waa ku dilaya, ilaah waa ku dhaarta, waa ku dilaya. Ri ogaadenow, ogaadenow, Soomaalinimadiina ahaada, idinkuma hayso. Laakiin Daaroodka shalay noqoteen, dee shalay noqoteen, shalay inaad Daaroodka noqoteen, maxaa u diidaysaan? War Ilaahay baa idinku dhaarshe, Ilaahay baa idinku dhaarshe, ma Farmaajo iyo tii Habargidir baa soo gashay? Soo dhawow, sii sheergala barnaamijka. Mid Habargidir ha u jeedaa, Habargidir ciilalo, Farmaajo iyo Khayre hubbuu, Farmaajo iyo Khayre idiin soo gatay. Ilaah baan ku dhaartay, Habargidir kabahiinaa la gubaya, wallahi billahi tallahi, kabahiinaa la gubaya. Ilaahay Maxamed Sinyaan ku dhaartay, 30 gaari baa uga soo degay meesha la yidhaahdo Boosaaso, oo dekada Booso ku xiran. Yaa loo doontay? Habargidir baa loo doontay. Hadday jiqjiq samayso, xabadii afka laga geliyo, adeer waa gumoobaysaan wallah waqti dhow, runtaa idiin sheegaya. Warni mid baa habaaray, telefoonka waa iga dami, waa ka cilaaya. Marka waxaa idiin sheegaya ummadda Soomaaliyeeday, Khayre waa seexday, nin seexday inuu kaco. Marka waxaa idiin sheegayaa adiga surata lama yaqaan bayt ilaa adeer naagta Habar Gidir bay taqaan. Na Habar Gidire, taa Habar Gidir aawe, tii Habar Gidir aawe?
Waa ku jirtaa, soo qoro. Naagta Ogaadeen ujo, waxaad tirahdaa anaa aqaane tii Mareexaan aawo. Usheeg, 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 usheeg. Ogaadeenima yaqaana, usheeg. Ogaadeen ciilan weeye oo Soomaalinimada ku ciilanay. Ilaahay Soomaali ha idinka dhigo Ogaadeeno. Ilaahay Soomaali ha idinka dhigo. Ilaahay Daarood ha idinka dhigo. Waa idinku duceynaya wallahi, kama xumi in abtiyaday noqotaan, kama xumi, laakiin abtiyada Harti baan u aqaanaa ani. Harti marka laga tagan Warsangeli waan aqaanaa, ma garat? Marka waxaa idiin sheegayaa, Farxaan waa iga habarta mobilka, waa iga damayaa niyo gum baa tahay, naga tagniyo, hana soo wicin gunya guntu dhashay ninkaama jarteen wax nagu soo garamayna. Maxaa noo soo wacaysa? Adeero naga tag, adeero naga tag niyo, gunya gunta hana soo wicin. Warniyo waxaa idiin sheegayaa, Farmaajo waa luusan yahay, Khayre waa luusan yahay. Wuxuu ku halowsan yahay Somaliland sidee u baadishaa, sidee u tagtaa dhulkooda, sidee u qabsataa. War aqligiinu ha shaqeeyo niyo, aqligiinu ha shaqeeyo. Wallaahi bilaahi tallaahi baan kule, caruur baa noqonaysaa, caruur baa noqonaysaa 30 sano halka taagnayd oo mag raadinaysa. Adigu yaa tahay? Gor gor gorgorow siraadaa ku barayaa tahay. Ma Habargidir baa tahay? Ma waxaa tahay? Waa tahay gabadha Habargidir joogtada istaahilay abay aad umaasan tahay. U sheeg aniga Ogaadeen baa culey suru yahay, diriyay tahay. Aryaa Ilaahay yaqaan, aryaa Ilaahay yaqaan. War adeer, qubayska inaan ku ekaada maalina waxaan ma taqaanaa, xildhibaan baa lay dooranaya qubaysa, ma garata? Saan dhigaa ka jafaya Ogaadeenka oranaya Soomaaliba maaha. Haddii xildhibaanka lay doorto, wallaahi bilaahi tallaahi baan kuri, laftaa ka dhashay, wallaahi bilaahi bacad weyne hadda layga dooranaya. Runtaa idiin sheegaya inaad tahay yaa yaqaan, yaa Warsangeli ku jira horta. Horta Warsangeli meesha ayaa ku jira, Warsangeli yaa ku jira meesha. Inaad tahay hadda wuxuu aaday magaalada la yihahdo Baran, Somaliland buu aaday, Hargeysuu aaday, Jarmalkuu joogay, tahriib waa soo tahriibay, sharcigii buu qaatay, wuxuu tegey Baran, wuxuu qaatay inuu Somaliland aado oo tignico iyo kasoo qaato iyo ciidan. Marka nimankii Majeerteen waa loo yaaba ina taar way yaqaanin, kuwa Majeerteen ala ku jira, kuwa Majeerteen ala ku jira way yaqaanin ina taar. Ina taar waa taqaanin baa male Majeerteeno. Aba hadda soo wac gabadha Mareexaan, gabadha Mareexaan ka yaray soo wacba. Naagta laandheeraha baan sugayaa, waa ka bixina, anaa kusoo wacayso, anaa kusoo wacayso. Laandheerahaasa wacna, Mareexaan waa laandheere, wallahi billahi talaa iska xumaadeene. Farmaajo hadduu feeyey intoodoo kale codaa fiican yihin hadalkooda, hadda hadalka Ogaadeeniya maaha, waa dad aan la gumaysan de. Ogaadeenka waa la gumaystaa, soo maaha? Ya Ogaadeenku dad la gumaysto wey moogta. Marka iyaga lama gumaysto Mareexaanka, intaasay ku roon yihiin. Iyagoon ba wax jecel inay gumaystaan oo dadka laayaan. Arni mobilka jam buu iga noqday. Waxaan alla bikaal kaama jarteen baa isoo ay iga habaareen mobilka gunta gunta dhashay. Ama ku jirta oo ku jirta ilaa ku jirta. Ukaada, ukaada, aan saacadda kuu xiriiriyo, saacaddan kuu xiranaya isku. Waxaa ka warantaa abay. Waa ku jirtaaye adeerkaa Farmaajo ka waran ba, adeerkaa Farmaajo ka waran. Hargeysa wuxuu ka dabacsan yahay iyo Somaliland.
Qadka wadna yaabe.
War waa maqlaysaan gabadha, gabadha Mareexaan maqlaysaan? Ilka yar weeye, ku soco.
War maqal ma jira asxaabta?
Aan ku maqlaya. Adeerkaa safarkiisa ka waran uu Hargeysa ku dabacsan yahay. Dee khadkaa kaa xun maxay?
Maqal ma jiraa?
Ee khadkaa kaa xun, maqal ma jira maxay tahay? Cunaha ayaa ku haysta diya. Waa lagu maqlaaya, ku soco. Adeerkaa muxuu Farmaajo ka dabacsan yahay Somaliland iyo Hargeysa? Bal ku soco.
Aduu maxaad ka rabtaa inaad tiyo aan ku weydiiye adeerkay hadduu nin awliyaayo Ilaahay soo dira yahay oo dadka inuu heshiisiiyo uu rabo, dhibaatada ku hayso Soomaali in la heshiisiiyo, Maxamed, oo ma ii sheegi kartaa?
Dhibaatada haysa waxa weeye adeerkaa kii ka horreeyay, adeerkaagii weynaa intuu dadku laayay baa weliba ka bogsanba, boogtii lagu dhuftay bayna weli ka bogsan. Adeerkaa mayna ku qodqodaa rabtaa marka?
Adeer horta adeerkay.
Dee khad ma haysatid, naga daaniyo.
Tan khadkaa ka daciifa adeer, khadka soo qaada jidde aniga daa see ku gala adeer. Naagtaas uu warrami lahayd wallahi. Naagta laan landheera awey ah xanaaqe. Dacaawa khad ma haysatay, see ku galaa qurxay. Marka waxaa idiin sheegayaa Farmaajo adeer waa lusan yahay. Farmaajo ha la qabto. Yaa u hela Mareexaan aawe? War Mareexaano qabsada, war adeer Mareexaano qabsada, qabsada Farmaajo. Haddaad mustaqbal ka leedihiin ama rajo ka leedihin, haddaan la kufsan, in la kufsado may rabtaan? Dee abbaay khad ma haysatay, see kuu galaani? Dee khadkaagu eber waaye, khadkaagu eber waaye ya.
Roob baa daaya, roob, roob.
War hadda waa lagu maqlayaa. Adeerka ku soco. Adeerka muxuu Somaliland ka rabaa iyagoo aan bowti ka duwan buu kursi isaga tago? Markaa Somaliland waa la hadlayaabe, adeerka waqtigiisaa dhammaaday.
Kole anigu waxaan aaminsan
Maxaa aaminsan? Maxaa aaminsan tahay?
Soomaalida la isu keeno waxay
War adeerka
alxamdulilahi la dhaho sheegta Soomaali si hadda u kala go-an tahay, hadday toos u kala tagto oo nin kasta meeshuu degan yahay uu ku xirnaado.
Ara khadkaa waa daciif, iga tagniyo caawa war kuma haye. Marka waxaa idiin sheegay ummadda Soomaaliyeeday, ninkaas soo qoraya sura yuu yahay iyo surana baraysaa iyo adigu yaa tahay horta? Bal adigu soo qor qabiilkaaga, anaa ku gumaynaye. Warniyo aada idin salaamaya meel kastaa joogtaan. Waxaa idin leeyahay adeer, cid maanta xoog lagu muquunin karo ma jirto. Somaliland waa xor. Gun baa idinka dhigaya haddaad qabiil ku faanaysaan, haddaad Habar Gidir tahay, haddaad Mareexaan tahay. Oo yaa tahay adi marka? Mareexaan miyaa tahay adi? Cabdi Ibraahimow, Mareexaan miyaa tahay adi? Keliyan kusuga ka baxaya meesha. Mareexaan miyaa tahay? Yaa tahay adi? Wallahi waa ka baxaya barada, dadkii waa yaaceen, waa ka tegaya meeshan. Marka adigu yaa tahay? Inaad laba hadal baa kugu tuuraya, laba hadal baa kugu tuuraya. Haddaad Mareexaan tahayna ciil u dhibaan kuri, ciil u dhimo. Aniga way taqaanaa, ninkii Surre baan ahay, xeeraa la deganaan jiray oo Bacad Weyne deganaan jiray. Haddaa Habargidir tahayna waa taqaanaa, cidi kaa barmayso. Gabadha Habargidir baa kuu sheegaysa, ma garat? Marka adeer ciil u dhinta. Somalilandna haddii aad ku dhegan tihiin, anna idinkaa idinku dheganahay. Og Ilaahay oo Daarood ma hadde ogaadeen Ilaahay kaa dhigay, bal ka bari Ilaahay Daarood iga dhigay, alxamdu. Ada ogaadeena caasi weyday. War naga tag waryaa, Alla waa jecel lahay, naga tag. Boqortooyadii dirad baa la naga dhaliyey saacalada anoo Daarooda. War naagaha waxaa naga xanuunsanaya. War iga xishooda, war iga xishooda dumara, waa idin xushmeeyaaye, waa idin jeclahay, waxba idima yeelo. Laakiin markaad tirahdaan ogaadeen baan ahay, baa qaras igu soo kacaa, qaras ilaa baa ku dharta caloosha ay kacda. Wallahi bilahi bay gabadha Maraaxa way soo qoraysaa, waxay leedahay kuwan istakfirullah ogaadeen kule Ilaahay Daarood iga dhigay. Daaroodba ma tiid baa kuriye, Daaroodba ma tiid ogaadeenow. Daarood goormaa lagaa dhigay? Ma 2018-kiiba? Warna naga aamus. Oo yaa tahay adi marka inaad Faysalow, Faysalow, Surre meesha ku aragtay baan kaa rabaa. Ogaadeen baa tahay baan umalaya ciilan ee Soomaalinimada cuna. Soomaali ma tiid, anaa iskale kaa naclaa guntaada ku yaal. Calad samayso adoo 2020-ka Itoobiyaanka gumaystaan oo hablihiina Etoobiyaan haystaan iyo Tigray baa Daarood sheeganaysa. Daarood baa kuu taro Majeerteen baa kuu dhawaa, wuxuu kuu sameeyey kabla lax, kab iyo lax buu kaa dhigay, si waa kaaga baxay. Saakismaaya ku qulqusheen, Saakismaayana waa la isku haystaa. Ninkii dhoof ku yimi geeridu dhibaysaa. Adoo Etoobiya ka yimi oo jaajuus ah inaad Kismaayo maanta sheegatid, aad baa naga xumahay, aad baa naga xumahay. Marka ogaadeen iga xishooda, idima nabci. Daaroodnimada haddaad sheegataan hataa waxoogaa waa idin deenaya. Mayaa idin daaya? Ma daaroodnimada idin daaya mise Soomaalinimada? Labada mid qaata, mid qaata. Ama Daarood ma tiidin baa idin leeyahay, Soomaali baa tihin, ogaadeen Soomaali ah. Ama waxaan leeyahay Daarood Etoobiyaan.
Mid majeertana kaadi haysa, kaadi saa u kaasoo fiiriya.
Waryaahe.
Arsoo hada.
Calanka aa ku faanaysid buluuga ah, calanka buluuga aa ku faanaysid, anigaa waxeeye kowdhe niyo calanka ha iga wasaqeen kowdhe. Calanka waxaan ugu talagalnay dad wadaniga inay qoorta ay gashtaan.
War dhegeyso horta.
Calanku saaxiib nin majeerteena ku waxeeyey oo reer Maxamuud ah.
Nin hee?
Waa nin Daarood ah, ma garatay?
Nin Daarooda tahay.
Calanka dhedheesha ka daaniya.
War ninkii war ninkii Habargidir Ninkii Habargidir ee calanka marada sameeyey baa waxaad leedahay waa nin Daarood ah.
Calanka buluuga dhedheesha ka daa.
Bal aqli xumadaada adagoo majeerteen ah naga tagna allalaan gaabti ku dhashay ku yaal siilka adag.
Waa Cawaale.
War yaa
Cawaale yuu ahaa? Cawaale, Cawaale nin reer Maxamuud Muuse ahayn.
Istaahila soo qor, istaahila baa soo
Ninkii waxeeyey. Calankeena Cawaalow ninkii yiri Cawaale yuu ahaa saaxiib.
War sis war nin War nin Habar Gidir buu ahaaye, hadda waxay tini majeerteen calanka Soomaaliya.
Ama taariikhdu ma taqaanid ba. War Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baqniyo abtiyaasha waxba uma ogolba ku
Tagaya adoo majeerteena wax ku ogolay, waxaad kasbatay iga dalbo, waxaad samaysatay iga dalbo, adeer, waxaad adigu kaysatay iga dalbo, laakiin calan baa sameeyey anoo majeerteen ah. Meeshii laga tagay xaggee ahayd?
Wallaahi nin walbaa og, nin walbaa og saaxiib.
Gobolkii laga tagay.
Gogolaha ku qor, YouTube ku qor calanka
Magaalada lagu sameeyey.
Cawaale nin reer Maxamuud ah oo majeerteena suubiyey waxba Necleen.
Istaahil. Istaahil abayo, iga soo wac maasajka, iga soo wac. Horta waraa guyin ku tirash gabadhaas sheegaysa. Hor naga tag waryaa, hor naga tag adoo majeerteen adeer inaan ka qabto.
Midda labaad waxaan ku ogaadeen.
Adigoo majeerteen ah inaan kula hadlo.
Ogaadeen Daarood ma.
Hor naga tagna alaalaan gaabta ku dhashay. Ogaadeen Daarood maaha iyo waxa ma istaahil iga soo wac, istaahilay maasajka iga soo wac. Calanka Habar Gidir baa samaysay adiga maqlay. Meesha laga tagayna waqooyi bay ahaayeen. Bal waxay kuleeyihiin annagaas majeerteen baa kule calanka Soomaaliya anaa sameeyey. Alla majeerteen ku baan badana lacala aabihi ku yaal anuu xumaa wana naga xishooda guyi ku dhashay adeer, naga xishooda, naga xishooda, kasii baxna meesha, naga xishooda. Istaahil abaa soo wac gabadhaas Habar Gidir baan sugayso. Bal calanka nin Habar Gidiraa sameeyaan maqlay, aniga kaloo taariikhdaasaan ku maqlay. Majeerteen baa waxay leeyihiin annagaa sameynay ya. Hadda waa gabadhaas, hadda gabadha waa style baa waaya. Ogaadeen Soomaali maa buu yiri. Wal aniga ma jirta u yaqaana awrkiisa kacsa. Style soo dhawaa bay.
Haa, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
War may maqashaa?
Waa ku maqlaaye. Waxaan ku horta calanka Soomaaliya bal nooga sheeg meesha laga sameeyey iyo ninka sameeyey. War ma ka haysaa?
Wallahi niyo calanka taariikhdiisa waan maqlay kow dheh.
Haye, yaa u maqashay?
Waa la isku haysta, dad badan baa isku haysta, annagaa samaynay, annagaa samaynay, annagaa samaynay, ma fahmi?
Haye, ma jarteen baa sameeyey marka?
Laakiin waxaa maqlay aniga waxaa sameeyey midkaan qaadka diida awowgiisa.
Oo ma jarteena?
Ha, saasaa maqlay aniga, waa si soo gaartay.
Arya Ilaahay yaqaan.
Qaaddiida awowgiisa sameeyaa layidhi. Waa siday dhaheen, ma ogi aniga, ma hube.
Okay, waxaa noo sheegtaa Ogaadeen Daarood miya mise iyo Soomaali? Ma taqaanaa Ogaadeen reerka la yihahdo mise waa Hawiye? Kuwa Habar Gidirta sheegta arkay. Adigo gabar Habar Gidiraa tahay.
Maya, waa ree Maxamuud.
Ya.
Maqlay aniga.
Ogaadeen yay yihiin? Ogaadeen yay yihiin abay?
Daarood ma.
Ogaadeen Daarood haddaa laga dhigay ya. Babelikaa midbaa kusoo xoogay, waxba kaama maqlay. Aan bahasha xiriiriyo waa lagu maqlay, ku soco. See u aragtaa Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo Diifle oo Somaliland ku wajahan oo dagaal ku haya oo le Somaliland baanu aadaynaa, Somaliland ay kaga dhegan tahay, see u aragtaa?
Waa ila qaldayn, meeshooda joogaan, meeshooda xataa laga jeclay.
Ya.
War way qaldan yihiin, Somaliland oo ma aadi karaan, meeshooda haryada la fadhiyaan. Somaliland soo dhaqaaqo weeye.
Sax.
Dad tashada waxooda qabsada weeye.
Wallahi waa waalan yihiin adeer, waayo adigo Hadda Xasan Cali Khayre.
Xamar. Xamar, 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 Xamar adaa hesiyeen Xamar.
Xamar horta nabad ha ka keeneen, Xamar nabad ha ka keeneen horta, aad iyo aad.
Ha.
Aad iyo aad.
Xamar, Xamar ku filnaadan, Xamar ku filnaadan.
Aad baa umahadsanteen aad.
Waxay Somaliland qalad weeye, qalad, qalad.
Aad baa kuu salaamaya baa.
Sidoo kale waa sidoo kale.
Marka waxaan idiin sheegayaa Iga xishooda dadka la daaroodeeyey, dadka la soomaaliyeeyey. Aniga ma ihi, aniga layma dirayn, layma soomaaliyeen, nin British aan ahay, ma garan. Haddaad tiraad xaggee degan tahayna, waxaan kuleeyahay Mudug iyo Galgaduud baa deganahay. Nin sheegan kara maanta 18-kii gobol ee Soomaaliya ma jiro, ma garata? Adee marka ku seexdo kusoo toos. Mid baa isoo wacaya, manaag baa ninba, ma garanayo. Jabuuti waan garta. Ma jirin, wallaahi ma jirin, ma jirta, maba jirinba. Waaga calankiis aniga Habargidira u maqlay, nin Habargidira maqlay, laakiin waqooyi laga taagay waa ogahay. Laakiin ninkii marada soo saaray wuxuu ahaa nin Habargidira, ani saasaan maqlay. Anaga soo anaa ku sharafnay. Marka waxaa idiin sheegay ummadda Soomaaliyeeday, Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo way riyoodeen. In la riyoodo in la silca ka horeysa. Reer aan Soomaali ahayn baa dhulkii Soomaali maanta ku dagaalamaya ee Jubbaland xoog ku haysta.
War ii warar diyo, maxaad haysaa saaxib, maxaad haysaa?
War life baan ku jiraa, ma ka hadlaysa inaad?
War ab liveka waan arkaynay oo liveka ku jirtay, kole comment waan kugu soo qoraya, ma garat?
Dee galo, ka hadal, waxaan ka hadlay ka hadal.
Kamaan halal saaxib, laakiin waan ku jira live.
Haddaan ku jira.
Daawanayo maaragtay comment.
Commentaan ku jiraa life, kama aan hadlin wax noocaasa, ma garanayo. Dir waxaa la yihahdaa kuwa Ogaadeen Etoobiya ku gumaysta ee Etoobiya Ogaadeen kuleeyihiin madaxweynaha, Dirna ay ku yeelatay madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, kan maxkamadda, xeer ilaalinta, kan baasaboorka kugu jira. Maku celiya? Maku celiya? Dir waxay ku leedahay deegaanka Soomaali Etoobiya marka awood qaybsiga la yidhahdo, Ogaadeen hal xubin bay kuleeyihiin, waa madaxweynaha. Ha, Ogaadeen waxay ku leeyihiin madaxweynaha keliya. Dirna waxay ku leedahay madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, kan maxkamadda, xeer ilaaliyaha, kan baasaboorka Ogaadeen u jira. Yaan kaloo ku daraa? War haddaa idinku dara, wallahi waa dadaabas. Ogaadeen iga taga marka idinkoo Soomaali ahayn Etoobiya ku dulman ha isoo doonina. Dee saas maxay tartaa? War nin naga taga, adeer, adeer, naga taga, isu kaftan mani.